Wasaxbi wasalam. Runtii shirkani waxa weeyaan shir bilo ah aynu bishiiba mar qabsanno, aynu ku kala xog qaadanno xagga amnigii marayo iyo xagga dhallinyaradii carruurtii yaryareed marayso, inta dembiyaal gashay, inta laga sii daayey, inta maxay ahayd dhaawacyo badan geysatay ee loo gudbinayo maxkamadda. Waxyaabahaasaynu ku gurfaynaa iyo sidii looga hortegi lahaa maxay ahayd dembiyada carruurtu gelayaan iyo sidii loo cidhib tiri lahaa dembiyada carruurtu gelayaan. Runtii waxa weeyaan muxuu ahaa dowladdu de waxa u samaysay carruurta dhowr meelood ba u samaysay. Meel waad ogtihiinoo waa Maxamed Mooge, meelna waad ogtihiinoo waa tan ka soo horjeeda WHO ee weyn, meedna waa soosoo waa xaggaa dusha sare. Waxa weeyaan carruurta halkaa lagu hayaa qaar waxa weeyaan carruur yaryar oo ka yar 5 jirka, adugu ka yar baa maxay ahayd ilaa maxay ahayd 7 jirka. Waxaa jira qaar kuwaa ka sii waaweyn, qaar jaamacadaha iminka ka baxayaa jira, qaar jaamacadaha dhigtaa jira, qaar dugsiyada sare ku jira moogta. Kolkaa waxa weeyaan meeshani markay waa laba meelood halkani, meel hablaha yaryara iyo meel dhallinyaradaa ayaa waxaa la sameeyey meeshaa weynee Maxamed Mooge. Kolkaa waxa weeyaan carruurtii dee ilan meel laguma xidhina, way soo baxayaan iyo carruurteennan kaleba. Dee gaadhi meel yaallaa laga yaabaa inay jabiyaan, ruuxii qabsado, dee dabeet kuwa waa laga bixiyaa. Waxa weeyaan dowladdu waxay isku xil saartay horta jeelashan sidii dadka looga leexin lahaa. Waxaa la sameeyey kolkaa xafiisyo yaryar oo maxay ahayd dadka xaafaddaa degan loo idmaday oo ah maxay ahayd access to the justice, xeerbeegtideennii oo kale ma garanaysaa, iyo dadkii heshiisiin jiray reeraha isku dhaco oo kale weeyaan. Kolka halkaasay ku eegaan dadka wixii deyn isku leh, wixii islaayey, reerihii buu ka taagan yahay, sababaha keenay. Kolka halkaasay ku xalliyaan. Wixii kolkaa intaa dhaafsiisan ayaga looyaraa la siiyaa, maxkamaddaa loo soo gudbiyaa, looyaro bilaasha. Runtii dadka danyartaa waxaanu siinaa maxay ahayd looyaro bilaasha oo u dooda oo xaqooda raadiya si aan calankan hoostiisa aan ruuxnaba loogu dulmin. Waxa weeyaan oo kale maxay ahayd dadka waxaa jira dee dumarku inta badan way xishoodaan, waxyaabo badan oonay ninka u sheegi karayn baa jira moogta. Maxkamadahana way ka sariigtaanoo ma tagaan. Kolkaa xaafadaha looga sameeyey xafiisyo yaryar oo maxay ahayd arrinkooda lagu eego, dee dumarkii xalinayay waa kuwan. Kolkaa halkaa dumarkaa waraysta oo hoos hoos u waraysta, ninkiibaa loo yeedhaa, arrinkiibaa dee xerbeegti gashaa, arrinkaa family problemskana halkaasaa lagu xaliyaa. Wixii kale deymaa iyo wixii dee arrina kalena waa laysla eegaa, waa lasoo gudbiyaa. Waxaanu leenahay qayb kale oo dadka jeelasha ku jira deynta ka bixisa. Waxaa jira dad muxsiniina oo amba dibadda ha joogaan amba maxaa dalka gudihiisa ha joogaane ka bixiya bisha Rabadaan dadka wixii deynay lagu leeyahay. Kolkaa waxa weeyaan muxuu ahaa dee aad bay dowladdu u dadaalaysaa si dadkii aan loogu cadib. Waxaa jiri jiray berigii hore ruux wax yar qaataa laga yaabaa inuu muddo badan ku jiro markuu kiiskiisa dhammaaday. Iminka kuwa waa laga hortegay oo waatan dee lacagtaba laga dhiibayo. Kolkaa waxaanu jecel lahay iminka waxaynu isweydiinay su'aalo badan intii aynaan barnaamijka furan. Dee iminka idinkaa ka mas'uula kolkaa maxay ahayd intii inaga inagaga soo idinka idinkaga soo qaybtay idinkaa ka mas'uula, leanna ruux waloo kastoo waddankeenna joogaa qayb buu mas'uul ka yahay. Qaybtaa uu mas'uulka ka yahay si xilkasnimaa waa inuu uga soo baxaa, iska xil saaraa, ilaaliyaa, leanno waxa weeyaan dumad layna saaray weeyaan. Meesha waa laga tegayaa, waxaynu tegaynaa meel kelidaa aad oo madow oo maxay ahayd wixii adduunka guudkiisa aad ka goosatay unaad la tegaysay. Xabaashaada saddex baa kuu raacaya.
Camalkaagaa kuu raacaya, awlaaddaadaa kuu raacaysa, xoolahaagaa kuu raacaya. Kolkaa waxa weeye laba way kaa soo noqonayaan, tolkaaga iyo xoolahaagu way kaa soo noqonayaan. Waxa ku raacayo quri waa camalkaaga. Kolkaa waxa weeyaan kullukum mas'uul wa kullu mas'uulun mas'uulun can riciyatihi buu nabigeenu yidhi. Gebigiinu waxaad tihiin dad mas-uuliyiina, nin weliba mas-uul wuxuu ka yahay wixii uu raaco. Kolkaa idinku si hagar la'aana markaad u shaqaysaan ajar baydu ka helaysaan. Leanno ilmo yaroo xabsi kaleexin lagu sameeyey, ilmo yaroo maxay ahayd la wacdiyey, reer burburi lahaayoo aad hagaajiseen oo aadu dhex gasheen, yacni askariga oo dee u naxariistaan nin jeelka ku jira oo hadduu buko dee xaqiisa mariya, haddii uu wax kale ka tabanayo uu xaqiisa raac siiyaa, haddii lasoo siyaarinayo xaqiisa siiya. Waxa weeyaan jeelashu maaha meel laysku cadibo, waxa weeyaan waa dhaqan celin ruuxii lagu dhaqan celinayo, waa meel wixii uu galay lagaga bixinayo, waa meel uu daryeel ka helayo, waa meel uu u baahan yahay ruux kasta oo dibadda joogaa inuu ka warhayo. Waxaa jira dad ku xidhan dembiyaal fara badan oo sanado fara badan ku xidhan. Kolkaa kuwaasoo kale waxaa loo baahan yahay dadka dibadda jooga xorriyadda haystaa inay dee macawiso iyo dhar iyo u geeyaan oo dumarku hablaha ka warhayaanoo ay dee duruuc iyo toobab iyo googorada iyo dee wixii ilan waa sadaqa eh ruux waliba.